Waayahay guulatoodan sharafta leh nisnaqdofayl waa maalinimo asniinga taariikhtan iyada ka beeganta 28 bala tobanaad ee Oktoobar sanadka 2024. Intaas may baxayna qodobada iyo ciyaaro hanjongda door garoonay hatana ka dhawaadayo oo fasan. Ka bilaabay Arne Slot waliba uu shaayay sababta ka dambeeyay barbaraha iyo la galeen Arsenal. Arne Slot waliba uu ka hadlay sababtii barbaraha Arsenal tababaraha kooxda Liverpool. Arne Slot waliba uu ka hadlay sababta sheentii barbaraha 2-2 iyo la galeen Arsenal ciyaartii horyaalka Ingiriiska. Liverpool waliba ka guuleysatay inta lama jeer yaha kanagata lama gool inta la ka guda jiray ee kulanka Arsenal. Slot waliba uu sheegay warbaahinta Sky Sports inta lama gool iyo kanagada ciyaar adagna iyo dheelin. Waliba intaasi iska daray markii la ka dhali lamada gool isla markaana uu hakanagadi waliba dareensana intuuna ka jarnay meel fayd. Slot waliba sidoo kale uu hoose inta riidan kanagati waana awoodayn riidan ka bandhig waana muujinay awood kooxdaas soona tilmaamay inta la ciyaaranay Arsenal kooxa wingeeda Haiti Tofail. Riidan iyo waliba lama jeer waliba cadeeyase kalsoonidii waliba awoodda kooxda taasoona muujiyaysa inta Liverpool iyo ka adkaada korta walwalba oo yeeda caqabadka ah. Xidiga reer Argentine Lionel Messi waliba uu ciyaaray kooxda Mareykanka Inter Miami waliba uu ka hadlay guuli ee Barcelona iyada ku diirtay Real Madrid 4-0 iyo ka badidii Real Madrid. Messi waliba uu soo jawaabay mid kumada ah qoraaladiisa laha ka qoray ee bogga FC Barcelona waliba uu ka qoray alle waa guul cajiib. Messi waliba uu saxay gool dhaliyaanka sare ee taariikhda El Clasico soona dhali 20 gool markii uu ciyaaray ee Barcelona kahor intuu uusan bana 2021. Kooxda Barcelona waliba horyaalka liiga ka hogaamiyay 30 dhibcood meelo Real Madrid eeda ka jirta kaalinta labaad iyadoona leh 24 dhibcood. Shax wareer oo la ka sameeyay hidigaha lankadana liiska hidigaha tartama Poland sanadka 2024 waliba dhawaan la hasaaray liiska hidigaha tartamaha abaalmarinta Poland ee sanadka 2024. Hidigo badan oo magalayaan ka jarna qaab ciyaareedka cajiibka ah habandhigii waana lama filaan ee ka moqon liiska. Geeka asniintay waliba la qabdo doona xafladda hidigaha tartama doona abaalmarinta hidigaha kafayla adduunka. Hidiga Mohamed Salah iyo weliba Rodrigo iyo hogaamiye doona hidigaha qaab ciyaareedkan kafayla oo ka jira waana la reebi ee liiska. Sidoo kale hidiga Bayern Munich Jamal Musiala iyo weliba hidiga Man City ee Kivi iyo weliba kumada hidigaha aan ka jarna. Waliba shax cajiib la ka sameeyay hidigaha la ku reebay liiska hidigaha tartama doona abaalmarinta Poland sanadka 2024. Neymar iyo waliba uu magacaabay hidigan qalam waan ka guuleysan doona Poland sanadka 2024. Hidiga kooxda Al Ahly Neymar iyo waliba uu ka hadlay abaalmarinta hidigan kafayla adduunka ee Poland sanadka 2024. Majalada France Football iyo waliba geeka iyo shaacay doonta hidigaha ka guuleysan doona abaalmarinta Poland ee sanadka 2024. Hidiga Rodri, Vinicius iyo waliba Mbappe iyo waliba kumada hidigaha tartama doona ee abaalmarinta hidigan kafayla adduunka. Neymar iyo waliba uu sheegay hidiga isku dalkii ee Vini Jr on qalamka guuleyso abaalmarinta hidigan kafayla adduunka. Vini Jr waliba hidigan qalam abaalmarinta hidigan kafayla adduunka iyo Neymar. Ma jirta hidigan qalam abaalmarinta on hayna Vini Jr markii la fiiriyay qaab ciyaareedka us habandhigii kafaylaha iyo sii raacay. Barnaamijkii Aroogii waan ka dambeeyay haslidir. Dhinaca kale waliba geeka la qabado doona xafladda abaalmarinta Poland sanadka 2024. Abaalmarintii waliba la sii doonay ciyaaryahanka kubadda cagta Olin Oday hidiga anka fayle ciyaaryahanka fayle adduunka xilli ciyaareedkan sii dhamaaday. Xafladda abaalmarinta yaa sidoo kale waliba la ka bandhiga doona dhowr abaalmarin oo shal duwan ee Poland, sidoo kale haweenkii waliba abaalmarin kale oo dhowra. Haddii xidiga Real Madrid Vinicius iyo waliba ada intuusa ka guuleysada abaalmarinta waana la fadaa intuusa ka guuleysada ee abaalmarinta Poland sanadka 2024. Xafladda gaaliga ee Poland iyo waliba ka dhihi doonta tiyaatarka Châtelet ee caasimada France iyo Paris. Xafladda Poland iyo waliba si weyn wada sugaya ka dhihi doonta geeka asniinte inta ka beegan 28-ka October. Barnaamijkii araysan kula dareertan idaacadda Wartelka Arlaadi oo kale TV Wartelka Arlaadi geekan tani kaga barnaamijkan tawdka jar waliba siina dareersiyahay anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron oo caawiya walaal Xamaadi. Barnaamijkan barnaamij lamadan dib ugu kulmaan waliba siin ugu tabaane sidaas iyo amaana Allah.